Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelinayso tuulada Goroyaxinta Sare ee ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu halkan haddaanu nahay maamulka dowladda hoose ee Burco, xildhibaanada golaha deegaanka, aanu halkan dhagax dhigaynaa maadaama deegaanku ballaadhay, bulshadiina ay badatay, MCH ama xanaano si hooyada iyo dhallaanku ay u helaan maxay ahayd adeegii loo baahan yahay. Qurba joogta deegaankana waxaan ugu baaqnaa inay ka qayb qaataan.
Gola deegaan ahaan waxaanu garannay inaanu ku tumrono xanaanada annagu dhismaheeda, qalabaynteeda iyo dhisme iyo hawsheedana waxaanu ka codsanaynaa qurba joogga deegaanka, wasaaradda caafimaadka. Hadaanu anagu hoyga taagno, dee qalabayntii oo dhan baa hadhay.
Waa contribution, waa wax isku darsi. Deegaankana waxaa loo baahan yahay inuu qaybtiisa ka qayb qaato, qurba joogtuna qaybteeda ka qayb qaadato, annaguna aanu roolkaygii deegaan ahaan aanu degmada Duruqsi, gaar ahaan Goroyaxun, Goroyaxunta Sare aanu ugu talagalnay. Tanoo qura maaha, waanu soo wadnaa insha Allah bismillahi kariim. Deegaan waliba markuu ballaadho inaanu culayskiisa qiimeyno.
Haddaan golaha deegaanka nahay, had iyo goor waxaan u taagannahay sidii aanu dee dadkiina soo doortay aanu wax ugu qaban lahayn. Waxaana nagala shaqaynayay qurba jooggayaga, aad iyo aad baanaanu ugu hambalyeynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhagaxdhigga xaruntan caafimaadna ka mahad celiyey, islamarkaana u baaqay qurbajoogga deegaankaasi, qaar ka mid a qurbajoogga iyo waxgaradka deegaankaasi.
Waxaan halkan fariinta uga darayaa runtii qurba joogta, mar haddii ay golihii deegaanku oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii degmadu iyo xildhibaanadiiba ay dhagax dhigeen, waxa inagana inala gudbanayn kaalinteena ka qaadano.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanan idiin sheegaynaa raggeena xildhibaanada maraysan MCH kaasi hadba halka aa gaadhsiisaan baan nana kasii bilaabi doonaa insha Allah bismillahi alkariim.
Soo dhaweynaynaa wafdigan ballaaran ee maanta noo timi ee wado maayar ku-xigeenka ee ilaa iyo qurbajoogga leh. Ninba goor kasta waxa soo gaadhayna waxaanaynu aaminsannahay inayna deeqi doonto insha Allah.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.